Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maxaad ka taqaaniin ilmo Geela Batal, amaan idhaahdee wamaa adraaka biawlaadi Geela Batal? Waa Idriis Cumar Geele iyo Ismaaciil Cumar Geele oo ka galay taariikh xumo qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qayb ka mid a taariikhdooda inaan idinka sheego ayaan rabaa. Midii kaartadii u weyneed ee xumaanta ahayd ay sameeyeen oo weli ilaa iminka socota waxa weeye tani: dadka wax laga duubayo, siyaasiyiinta oo wax laga duubo si beritoole loo adeegsado, dan marka laga leeyahayna laga dhammaysto ama laga marsado. Maxay sameeyeen haddaba? Waxaa jiri jiray baar restaurant oo la oran jiray Galaxy oo ku ooli jiray boorka Jabuuti ama marsada Jabuuti halkay ku taalo agteeda. Halkaa maxaa ka dhacay? Labadan walaalo, Idris Cumar Geele iyo Ismaaciil Cumar, waxay ku tashadeen inay xildhibaanada ku casumaan halkaa, ay halkaana ay waxay doonaan ku sameeyaan. Haddii aad maqli jirteen, hablo Philipiin baa laga keenay oo dad lagu casumayey oo la kareynayey, iyagaa sameynaya waxaas. Hable ka keenay Philipiin oo da'yar, baarkaasaa la wada keenay. Xildhibaanadii reer Jabuuti ba halkaa lagu casumay. Halkaa markay ku sakhraameen ee anshaxumo iyo dayuusnimo iyo wixii lamida lagu sameeyey, ayaa nin walba waxa uu sameynaya laga duubay sida beri loogu adeegsado marka haddii ay loo baahdo shakhsigaas siyaasiga. Waxay kaley sameynayeen gaalada laftigooga, hablaha ay ka kareynayaan ama hablaha ay u geeyaan ay ku casumaan, markay u geynayaanna way ka duubaan. Ninba ninku ka sargaal ka galoon sareeyo ama ka sareeyo xagga ciidamada ama xagga siyaasaddaba uu xil sare u hayo ayaa haddaba loo geenaya cilada uu leeyahay, ama gabadh hadduu doonayo ama wiilal iyo gabdho da'yar. Markaan da'yar leeyahay waa 15 jir wixii ka hooseeya. Ciladaha kuwa lana way u geen jireen, kuwa ragga doonayana rag bay u geeni jireen, iyagoo ka duubaya si ay beri ugu adeegsadaan hadday u baahdaan. Marka duubitaanka la duubaya ama siyaasiyiinta oo la hanto oo gacan lagu dhigto iyagoo god hadiima ah lagu ridayo, markaas iyo marka horeysay gaalkiibaa waxaan sameyn jiray ka barteen. Tiiba iyagii haddaba bilaabeen inay sameeyaan si ay meeshay doonayaan yoolka ay leeyihiin u gaadhaan. Waa inay meelahan oo dhan wada maxaa wax ku yeeshaan. Kolkaa qisadan aan idinka waramayo dad yar ayaa og, inta badan reer Jabuuti ma oga. Waad soo baari kartaan, waa laydinka warami. Xataa waxaa dhici karta inaan wax ka booday ama wax ka tagay, laakiinse xumaan unbay ka shaqaynayeen. Waa qayb ka mida taariikh xumada ay ka galeen ilmo Geela Batal, gaar ahaan labadaa nin. Iminkana taasi way socotaa oo siyaasiyiinta Jabuuti waxay la hadli laayihiin xildhibaanadu, waxbaa laga wada hayaa. Nin walbo kaadaro reer Jabuuti wuxuu la hadli laayahay cilad buu leeyahay, ciladaas isagoo sameynaya oon war isku hayn ayaa laga duubo laga hayaa. Ku darso Ismaaciil Cumar Geelle afkiisa ka qiranaya in ay ka og yihiin wax caruurta reer Jabuuti la farxumeynaya, isagoo afkiisa ka qiranaya ayaan idiin daari doonaa. Dhegeysi wacan, wabilaahi towfiiq.
Carruurtayada waxay ku samayn jireen annagu waan sheegaynaa. Haddii aan xishoonnay ilaa maanta aan ishaynay, waan soo saaray. Ninkii waxaa la yidhi gaalku waxaad doonto haddaad samayso alkiisii ma joogo. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay baa yidhi